Waxaa jira kulan casho ah oo ka qayb galay. Kulankaasi muxuu ahaa?
Waataan hadda kuu sheegaya, casho iyaga u qorshaysnayd, qoladan Israa'iil casho iyaga u qorshaysnayd.
Oo weliba casho dhaqameed.
Oo lagu casho dhaqameed ah oo dee oo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxyaalaha Yuhuudda ay leeyihiin ah baa loogu yeedhay. Marka innagu markaanu hadda casho dhaqan oo ciid aan samayna, afur aan samaysanayno, qof aan nala diin ahayn hadduu noo yimaado waa soo dhaweyneynaa, waa ku faanaynaa, hebel baa noo yimid baan odhanaynaa, maogta? Ma ahayn marka casho siyaasadeed, ma ahayn casho martigeliyana ma ahayn, waa casho diin iyo dhaqan ku saabsanayd oo iyagu ay horey u samaysteen yuu isaguna la kulmay. Waa sagaaradii tuuryada la kulantay.
Maxay macnaha u sameynaya marka inuu kulan Israa'iil ay usoo qaban qaabisay ama kulan cashaha Israa'iil ugu yeerto oo ka qayb galay?
Isaga isu isleeyahay hadda 35 sano baa been dadka waqooyi galbeed lagu waday oo dowlad baa tihiin wax lagu lahaa. Haddana beenihii wey waxa loo sheegay oo laleeyahay waxaan la kulanay yuhuud baan la kulanay. Anuu garan maayo goortay faan noqotay oo in macnaha yuhuud lala casheeyo, in lala casheeyo dadku Ilaahay qur-aanka ku nacladay. Markaan ugu yeernahayna shan jeer aan maalintii nacladooda aan Ilaahay ka magan galno. Marka isaga wuxuu isleeyahay shacabkaaga, muxuu ahaa, waqooyi galbeed dega aad muxuu ahaa aad inaad hawl qabatay aad tustid, laakiin wax macno oo ay keenayso oon sharaf darro, oon diin darro iyo cadho Rabbi aan ahayn ma jirto.